Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Balanbale iyo Hiiraale, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu Caabud Waaq inooga soo diray wariye Yuusuf Cabdi Shire.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanada Balanballe iyo Xeraalo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka dhacay maanta dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay ayaa kala ahaa dad kasoo kala jeeda deegaanada Xeraale iyo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada Balanbal iyo Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inuu dagaalku ka bilowday qof rayida oo aan la caddayn dhanka uu kasoo jeedo, waxaana beelaha walaalaha ay kasoo kala jeeda deegaanada Xeraale iyo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay muddooyinkii u dambeeyey colaadooda ku aloosnayd deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Balanbale, Hireeri Xasan Barre, oo qadka taleefonka ugu waramay TV-ga caalamiga ah ee Royal, ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashadu ay tahay ku dhowaad shan qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 11 ruux oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Ma cadda ilaa iyo iminka waxaa sida rasmiga ah uu ugu salaysan yahay dagaalkani, waxaase ay u muuqataa inuu daba joogo tan iyo sanadkii 2011-kii oo dirirta labadan beelood ay ka aloosneyd inta u dhexaysa deegaanada Balanballe iyo Xeraale oo ay kasoo kala jeedaan labada dhinac. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Caabud Waaq iyo Xeraale ayaa baaqyo kala duwan u jeediyey beelahaasi ku dagaalamay maanta inta u dhexaysa deegaanka Xeraale iyo degmada Balanbale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan sidoo kale la xidhiirnay qaar ka mid a dadka deegaanadaasi, walow la sheegay in xaaladdu hadda ay degan tahay, balse ay labadii dhinac weli is hor fadhiyaan. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.